Mucaaradow, anigu horay ayaan idinkugu sheegay, waxaan idinku idhi ha u teginina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad u tagtaanna waxaad kala kulmaysaan hadallo aadan filaynina. Maalintuu idin ballaminayo uu idin lahaa 20 maalmood isuga oo aad ka aqbasheen, maalintaasaad istuugateen. Xasan Sheekh hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilayey 20-ka maalmood ee uu idinka codsaday inaad ka warsugtaan. Dantii uu lahaa waxay ahayd duulaanka Jubbaland ee gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Labadii arrimoodna 80% waa u hirgaleen. Maanta maxaad kala kulanteen? Muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhexeeya siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo muhiim ah oo lagu ballansanaa ayaa miiska u saarnaa. Arrimaha laga hadlayey waxaa ka mid ah dastuurkii uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelay inuu dib uga laabto, guddiga doorasho oo aanan wada ogol ahayn inuu ka noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho wada ogolana uu la yimaado. Saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa ayaa madaxweynaha la hordhigay, laakiin jawaabta uu ka bixiyey ma aynan ahayn jawaab laga sugayey maanta. Mar kasta siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho madaxtooyada la geeyaa, sawir baa lala galaa, kaarkii baa laga gubaa, way soo noqdaan. Mar kalaa sawir lala galaa, way soo noqdaan, ayagu ma daarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna beenta kama daalo, waana sababta keentay wixii maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed mar bay rajo idinka qabtay siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, laakiin markii dambe waxaaba la ogaadaba inaadba tihiinba dad aanan abdhaydba ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa aan la jaan qaadi karin. War anigoo wariye ah ayaa fahamsan khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh. Seed ku fahmi weyseen idinkoo madaxweyne soo maray, ra'iisul wasaareyaal soo noqday, say ku dhacday? Madaxweyne Shariifow, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer baad saaxiibo dhow aheedeen oo aad wada shaqayseene, khiyaanadiisa ma fahmi weyseen? Aawar ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, war aawar ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, war ninkan aad la soo jabhadayseen waad fahmi weyseen? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay, gorgorkii aad tiri waxaan ahay gorgor samada sare duulaya, ma waxay kusoo biyo shubatay inaad aqoon iyo faham u yeelan weydaan madaxweynaha iyo shirqollada siyaasadeed uu maleegayo? Maanta wixii aan idinkaga digayey ayaad madaxtooyada kala soo kulanteen. Wixii ka dhacay xarunta madaxtooyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo turxaan baxsan oo weliba xogaha hoose ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa muuqaal walba markuu kusoo gaaro inaad horta like noo saarto. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta waxaa lagu ballansanaa kulankii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Anigu halkan ayaan soo fariistay, waxaan uga digay siyaasiyiinta mucaaradka inay u tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta aan uga digayna waa sababta maanta soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan siyaasiyiinta mucaaradka gool siyaasadeed ayuu ka dhaliyey. Maxaa dhacay? 20 cisho ayuu yidhi isuga, wax alla iyo wixii qaladaada oo aad tabanaysaan, hadday dastuur tahay, hadday guddi doorasho tahay iyo haddii doorashada lagu muransan yahay tahay, wax walba aniga xalinaya, 20 maalmood isuga. Waa ay aamineen Xasan Sheekh. Xasan Sheekhaa la aaminaa. Ballantaasay sugayeen muddo 20 cisho ah. Madaxweynuhuna khiyaano watay. Wuxuu islahaa mucaaradku yaysan kaa daba qaylin marka aad Jubbaland weerarayso oo aad gobolka Gedo maamul ka dhisayso, yaynan mucaaradku kaa daba qaylin marka aad dhisanayso maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena wuxuu islahaa in madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka in aysan heshiin oo aynan isku koox noqon. Marka wuxuu sameeyey, siyaasiyiintii mucaaradka Muqdisho madasha samata bixinta ayuu ballan la galay, waa uu aamusiyey. Arrinta Gedo way ka aamuseen, maxaa yeele madaxweynihii ballan lahaayeen. Arrintii Waqooyi Bari way ka aamuseen, madaxweynihii ballan lahaayeen. Wax alle iyo wixii qas ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaynayay, dhulboobkii, dhibaatadii Muqdisho ka taagnayd, arrintii Gedo, arrintii maamulka Waqooyi Bari, waa ay ka aamusnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Intaasna waxay islahaayeen maadaamuu madaxweynuhu ka soo noqday qodobadii laysku haystay, war bal ha mucaaradina ee iska aamusa. Isaguna khiyaanadaasuu watay, hal dhagaxuu laba shimbir ku dilayay. Maamulada Jubbaland iyo madaxda samata bixintuu kala jaray. Markii ugu dambeysay shalay ayuu banaanka iskeenay isaga oo isdiiwaan gelinaya oo kaarka codbixinta doorashada qof iyo cod aadaya. Marba hadduu madaxweynihii Wardhiigle iska diiwaan geliyey.
Maxaa u yaalla siyaasiyiinta mucaaradka? Xalay waxay ku habboonayd inay shiraan, kadibna ay shir jaraa'id qabtaan, madaxweynaha iyagoona u tegin, kadibna ay yidhaahdaan Muqdisho laba qaybood bay noqotay. Laga bilaabo maanta Muqdisho waa laba qaybood, qayb siyaasiyiina iyo qayb dowladdii dhexe ee federaalka ee fashilantay, dastuurkii dalkana ku xadgudubtay. Halkaasna ay kaga dhawaaqaan in dowladnimadii Soomaaliya ay fashilantay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed laga doonayo in ay shir degdega isugu yimaadaan, shirkaasna lagu soo dhiso maamul loo dhan yahay oo samata bixiya dalkan khatarta ku jira. Intaasaan ka sugaynay, laakiin xalay intay shireen ayay waxay ku heshiiyeen inay madaxweynaha maanta u tagaan. Xaruntii Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay galeen, iyagoo aad moodidba in ay wanaag uu ka soo horreeyay. Saasay u dudayeen markay madaxtooyada galayeen. Bal maxaa ka horreeya? Bal maxaa ka horreeya? Siday u socdeen Xasan Shiiqu dantii uu lahaa gaaray, kibirsan ayay u tageen. Waxay yidhahdeen madaxweyne, maanta waa maalintii ugu dambeysay, waxaan rabnaa in aan go'aan dhammaystiran warmurtiyeed soo saarno, dastuurkii aad ka noqoto, guddiga doorashada ee aad adigu dee isku cabirtayna aad joojiso, kadibna aynu doorasho loo dhan yahay ama wada ogola iyo guddi doorasho wada ogola iyo dastuurkii oo lagu celiyo kii 2012 ayaan rabnaa ee madaxweyne wax ka dheh. Wuxuu yidhi anigu hal qodob keliya ayaan idin ogolahay. Qodobkaas muxuu yahay? Wuxuu yidhi dastuurka waa sida loo bedelay, ka noqosho ma laha. Haye, waa nin dantiisii gaaray waayo, nin dantiisii gaaray waayo kibirsan, nimankaana fahmay inay yihiin niman jilicsan. Haye, dastuurkii wuxuu yidhi ka noqosho ma laha. Kow, guddiga doorashada waa sida loo magacaabay, xubin ka midana lama bedelayo. Labo, haye, doorasho qof iyo codna waa la aadayaa, laakiin anigu hal arrin aan idiin samayn karaa buu yidhi. Baarlamanka shacabkaa dooranaya, cutubka afraad aan bedelayaa bes, aan ka noqonaa cutubka afraad ee dastuurka aan bedelay, waa cutubka afraad keliya. Doorasho qof iyo codaa la aadayaa, guddiga doorashada aniga samaystay ayaa qabanqaabinaya, golaha baarlamankana doorashadiisa waxay ku imaanaysaa kalsoonida shacabka, siduu leeyahay, laakiin waa been, kalsooni shacab ma jirto, waa uun doorashadii kushubashadeedu watay. Wuxuu yidhi golaha baarlamanka qof iyo codow ku imaanaa, waa kushubashadii uu waday. Guddoomiyaha baarlamanka qof iyo codow ku imaanaya, waa kushubashadii uu waday, laakiin madaxweynaha waxaa dooranaya xildhibaanada golaha baarlamanka ee qof iyo cod ku yimaada. Intaas ma ku qanacday? Guddi doorashana kama hadli kartaan, arrimaha dastuurkana kama hadli kartaan. Indhaa ka soo haray indho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, hadduu Alla ku idmaayo, dhammaan intii halkaa tagtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii xalay inuu xanaaqsan yahay aan ogeyn, markuu madaxweynihii arkay qosolooba la dhacayba, waaba iska qoslaaba gebigiisba. Ninkii dhammaa ee xala lahaa qof iyo qoray, madaxweynihii markuu saa u salaamo qosolow la dhacay. Madaxweynuhu dantuu lahaa waa idinka gaaray ee ha u teginina xalay markaan idin lahaa. Horta waxaan idinkaga baqaya tan yahay inuu idinku jeesjeeso, uu maanta idin yidhaahdo qodobkaasi lagama hadli karo, qodobkaa lagama hadli karo. Idinkaa isku keenay. Maalintaad 20 maalmood ka uu idinka codsaday oo aad aqbasheen, ood Xasan Shiiqii aad taqiineen, aad aaminteen. Xasan Shiiqa la aaminaa? Yaa ku yidhi Xasan Shiiqa ballan leh? Meeqa jeeraan anigu halkan ka sheegayay? War aniga i dhegaysta mucaaradow, war aniga barnaamijyadeeda dhegaysta, war wax badan ayaan idiin faa'iideynayaa. Madaxweynuhu dantuu idinka lahaa 20-ka maalmood markuu idin ballaminayay, wuxuu islahaa armay kaa carqaladeeyaan arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo iyo arrinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu idinkala dilayay idinka iyo Siciid Deni, idinka iyo Axmed Madoobe. Haddana waa kaasoo qodobadii waa idinka diiday. Maxaad samaynaysaa? Cid ka talo xun Soomaaliya madasha samata bixinta ma jirto. Waxaaba dhici kartaba meesha aan ka sugayna meel kale in ay haddana aadaanoo arrintu ay faraha ka sii baxdo. Bal isha ku hay barnaamijyada soo socda ee YouTube-ka Aftahan Production ka baxa oo aan arrintaasi aad ugu dabageli doono. Daqiiqado kadib wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Mar kastana barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad YouTube-kan iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka labaad. Waa YouTube-ka labaad ee aad mar kasta barnaamijyadeeda ka daawato, waa YouTube-ka la yidhahdo Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biir hadda.
Haddaad hal iga weyso, YouTube-kan Aftahan Production ayaad iga helaysaa. Haddaad horey subscribe u saaratayna, mahadsanid. Waxay kusoo kordhaa guud ahaanba marxaladaha siyaasadda halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.